Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aynu kusoo qaadanayno sheeko taabanaysa xaqiiqada dhabta ah ee maanta waddankeena ka jirta iyo guud ahaanba Afrika. Haddaba sheekadani maanta waxaad kusoo xasuusan doontaa gabaygii ahaa waxaa duubay feerhkii duulaanka sii culus maskaxda oo lagugu dilo, yacnii maskaxdu wax sahlan ma ah. Haddaba sheekadu waxay dhigan tahay sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah libaaxyo ayaa waxay ugaadhsadeen dameer. Kadib markii ay dameerkii soo qabteen ayay tashadeen libaaxyadii, waxayna ku tashadeen inayna maalin walba dameer intay soo qabsadaan aanay cunayninoo aanay maalin walba dadaalka intaas leeg aanay bixin karin, dhibaatana ay ku tahay inay maalin walba ugaadhsi tagaan oo ereryadaanoo qodxo ay mudmudaanoo ayay u arkeen dhibaato. Marka haddaba waxay go'aan ku gaadheen inaanay dameerkan dilin ee ay iska daayaan. Weliba intaas keliya ayna ku daynin, taa beddelkeedana ay u sameeyaan inay ninka boqoraan oo ay dameeraha mas-uul uga dhigaan, oo dameeraha maamulo oo dameeraha boqorkoodii uu noqdo. Sidii ayay sameeyeen. Dameerkiina wuxuu noqday boqorkii dameeraha. Waxaanu maalin walba soo xidhxidhi jiray dameero aan waxba galabsan ayuu soo xidhxidhi jiray oo uu libaaxyada u keeni jiray, ileen waa madaxdii ka sarreysay ee aasaastee. Libaaxyadiina halkaas ayay ku nasteen oo maalin walba dee fadhigoodaaba lagu keenayaa wixii ay orodkii iyo dadaalka ay ku bixinayeen inay soo qabtaan, dee fadhigoodaaba lagu keenayaaba halkaasay ku raaxaysanayaan. Dameerkanina boqor baaba isu arkaayo, waxaaba la wanaagsanba inuu dameeraha la midka ah uu soo qaqabto oo uu ka sarreeyo oo kursigaa iyo waxaas cajabiyey dhaldhalaalkaas. Dameeri waa dameeruun, hadduu doono dharkii libaaxaba ha xidhe. Libaaxyadaasina halkaasay u fadhiyeen, waxaanay u arkayeen dameer inuu yahay xun oo u shaqaynaya. Dameerkiina wuxuu isu arkaa inuu boqor yahay oo uu sharfan yahay. Libaaxyadiina way arkaan inuu miskiin yar oo xaqiran oo u shaqaynaya uu yahay. Haddaba sheekadii intaas ayay ku eg tahay. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, fadlan like saar, lana wadaaga asxaabtaada, nagu dhiirgeli inaan horey u soconno. Asalaamu calaykum.